Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan jecel lahay shirkan saxafiga ah inaan warbixin kooban kaga dhiibno kulankii dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo maamulka Etoobiya ee ku dhex maray magaalada Nairobi 9-kii bisha. Kulankaas oo wixii qodobadii lasoo hordhigay laysku afgartay wax ka mid ah, qaar ka midana laysku afgaran waayey. Waxaa kulankaas lagu soo koobi karaa in qodobadii lasoo hordhigay ay laysku afgartay qodobo ka mid a, qodobka labaad oo ah laysku afgaran waayey qodobo ka mid a, iyo midka saddexaad oo ah inuu kulan dambe dhece in lagu heshiiyey ayna soo diyaarin doonaan guddiga dhexdhexaadintu. Sidaasuu ahaa. Dhanka kale waxaa markay wada hadalladu ka socdaan magaalada Nairobi ee Etoobiya iyo Ogaadeniya dhex marayaan, dagaallo adag baa iyana Ogaadeniya gudaheeda ka dhacay oo dad shacbii ku waxyeeloobay oo culus oo saameeyey nolosha dadka iyo isu socodkii. Halkaa haddaan nahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, guulo military oo fiican baan ka sheeganaynaa. Khasaare badan baa dhanka kala gaadhay, shuhada dhankanaga way jiraan qaali ahaa, ha yeeshee waxaa jira guulo military oo la taaban karo oo gobolka Faafan iyo Nogob iyo Shabeellaba aan ka gaadhno. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aala saxafiyiinta aan u daynaya.
Waxaad sheegtay in mudan afayeen, waxaa sheegtay in shirka uu ka furmay Nairobi, shirkaas oo lagu heshiisinayo dowladda Etoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee OLF. Ma jiraa dhinac kale oo ka qayb galaya shirkaasi marka loo fiiriyo dowladda Soomaaliya oo kale ama dowlad deegaanka ka dhisan kilinka shanaad ee Etoobiya?
Maya, shirka labada dhinac ee Etoobiya iyo Ogaadeniya udhexeeya waxaa dhexdhexaadye ka guddi ka socda dalka Kenya oo uu hogaaminaya senatorka Yuusuf Xaaji iyo rag saddex oo la socda oo sufaro ay ka mid yihiin iyo wasaaradda arrimaha dibadda rag ka socda. Waa laga yaabaa dowladda Soomaalida iyo dowladaha deriskii inay dhegta u dhigayaan, u kuurgalayaan ama ka warhayaan. Ha yeeshee cidda dhexdhexaadinta rasmiga ku jirtay waa dowladda Kenya iyo cidda iyadu ay kaashanaysa ee kale. Dowladda waxaan loogu yeedho maamulka kililka waa gobol ka tirsan structureka dowladda Etoobiya, meel hoose kaga jira, marka ma dhanna mustawi ay wada hadal ka qayb galaan.
Shirka ma mid furmaya marka mise mid al hordhaciisa u ahay?
Shirkani shir hordhaca buu ahaa, shir hordhaca buu ahaa oo guddiga guddi farsamo oo labada dhinaca oo habkii loo wada hadli lahaa sii diyaarinaya qodobada muhimka ee laga wada hadli lahaa. Waxna waa la isku afgartay, waxna waa lagu kala duwanaaday. Waxa uu ku gabagaboobay in qolo walba dib isugu noqoto, kulan kalena ay qolada dhexdhexaadintu ay soo diyaariso.
Maxay yihiin wax mowqifkiina ugu dambeeya aad rabtaan inaad gaartaan haddaad tihiin Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya? Waxaan ognahay sanado badan inaad dagaalamaysaan, marka maxaa diidan inaad wada hadashaan idinkii iyo dowladda Etoobiya?
Xataa waan wada hadlaynaaba dee, kulamo horena waan yeelanay oo sanadihii inaga tegay waad saddex ilaa saddex kulana hore inay dhaceen waad ogtihiin. 9-kii bisha oo daraad ahaydna waxaa dhacay kulan, haddana inuu ku kala dhacaa yaa la aaminsan yahay, yaa lagu wadaa oo dhexdhexaadiyaashu ay qabanqaabiyaan shirkaa kale ama kulankaa kale ee wejiga labaada. ONLF 84-tii markii la aasaasay ilaa maanta waxay aaminsan tahay in qadiyadda Ogaadeeniya miis dushii lagu xaliyay oon xaq u leenahay in si nabadgelya ah dadka iyagu aayiisa uga tashado. Waxaan u dagaalamayna waa ay ka talin xeerka adduunka oo dhan ku qoran, ururka Afrikaanka xeerkiisa ku qoran tahay, Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ku qoran tahay. Dagaalkii labaad adduunka kadib ummadaha isdiidan oo dhan ay ka talinta qodobka liyaa lagu xaliyey. Marka Ogaadeeniya taasay ku dhigan tahay in xaqa ay ka talin lahayn dadkan Soomaaliyeed ee ka duwan qowmiyadaha kale ay ku dhex nool yihiin la weydiiyo habka ay u noolaan doonaan iyo sida ay u noolaanayaan iyo cidda ay la noolaanayaan iyo qaabka ay u noolaanayaan.
Waa xaq dabiici oo qaanuunada adduunka oo dhan qirayaan. Wax ka badan ma dalbanayna anagu.
Mudane afhayeen, ma habboon tahay inaad la wadaagto saxaafadda qodobada aad ku heshiiseen inaad ka wada hadashaan ee iyaga laisla gaadhay hadda heshiiskooda?
Arrin farsamaa socota, waan la wadaagi doonaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaan ku gaabsanaynaa in qodobadii lasoo hordhigay labada dhinac waxna ay isla qaateen, waxna ay ku kala duwanaadeen, tashina ay qolo walba ula noqotay qaybaheedii kale, kulan kalena la qabanqaabinayo, guddiga farsamada uu hawsha uu ku dhex jiro. Ilaa iyo hadda intaasaan la wadaagi karaa saxaafadda.
Sida qaar ka mid a saxaafadda Soomaaliyeed ay qorayaan, waxaa jira digniino ay guddida wadahadalku ay siiyeen labada dhinac oo ah inaanan wax khalkhal gelin kara aanan wadahadalka ayna labada dhinac midna ayna keensanin. Maxaa ka mid noqon kara waxyaabahaas?
Kolley waa wax wadahadallada adduunka oo dhan ay leeyihiin oo ah wixii wadahadalka isku dhac soo dedejin karaya ama xogta wadahadalka inay ku habboon inay qarsoon tahay sii hor ordaya. Waa arrimo farsamo uun oo muxuu ahaye wadahadalladu inay jawi degan oo aan meelo kale laga handalgaraynaynin ay ku socdaan ay la doonayaan way guddiga farsamadu.
Dhankiina ONLF ahaan, rajo intee leebaad ka qabtaan inaad heshiis gaadhaan?
Saadaasha wariyaasha iyo waxaan u daynayaa faalleeyayaasha iyo falanqeeyayaasha ama dadka ilaaleeya isbedelada iyo dhacdooyinka geeska Afrika iyo u taallaa. ONLF wadahadal bay aaminsan tahay in qadiyadda lagu xaliyo. Dagaal hubaysan iyo mid siyaasiyana waa nugu jiraa. Marka ONLF mabda buu ka yahay in wadahadal dhaco. Muddo badan bayna Etoobiya wada hadleen. Ururkan Etoobiya talada haya 89kii baan la kulanay, 90kii baan la kulanay, 91dii baan la kulanay, 92dii baan la kulanay, 98dii baan la kulanay, sanadihii hadda u dambeeyey baan la kulanay. ONLF waa wax principal ka ah in qadiyadahaas afgaranwaaga nabad lagu dayo, nabad lagu dayo.
Ugu dambeyntii mudan, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa xiriir wanaagsan oo kaala dhexeeya nagala dhexeeya haddaad tihiin ururka dib u xoreynta Ogaadenia dowladda Soomaaliya?
Shacbiga Soomaalida oo dhan xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya si shacbi ah.
Siyaasiyan.
Dowladda Soomaaliyeed waa dowlad curdana oo duruufo gaara ku nool oo xaalado gaara ku nool oon u tixgelinayno, laakiin qof kasta oo Soomaaliya qadiyadda asagaa iska leh. Waa qadiyad Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed baa ku daatay, hanti Soomaaliyeed baa ku baxday. Qof Soomaaliya ayna taaban qadiyaddaasi ma jiro, ayna gurigiisa iyo hantidiisa iyo dadkiisa taaban. Marka shacbiga Soomaaliyeed oo dhanna waajib ay ku tahay inuu qadiyadda taageero. Marka shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa xiriir wanaagsan naga dhexeeya meel uu joogaba, kuwa dalalka deriska ah ku nool iyo kuwa jamhuuriyadda ku noolba. Soomaali weyn dhul weyn bay ku nooshahay. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa taariikh Soomaaliyeed, waa hardan Soomaali iyo u dhexeeya Abasinia. Marka shacbiga Soomaaliyeed oo dhan involved weeye, si dadban iyo si toosaba, laakiin dowladda Soomaaliyeed duruufo gooni ay ku nooshahay waa in loo tixgeliyana ay mudan tahay.
Mahadsantahay.